Halkani waa Wadani News.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mudxuleedkiisu dhammaaday hal sano ka hor ayaa waraaq waxla soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal xalay xilli dambe oo saq dhexaa lagu daabacay begafila Soomaaliya ee Facebooka ayuu Farmaajo ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Rooble uu Farmaajo u cuskaday qodobka 87aad ee dastuurka kumeergaarka dalka, iyadoo qoraalka lagu sheegay in qodobkaasi uu madaxweynuhu yahay horumaryaha iyo sidoo kale mabaadi'da dastuurka. Waxaa sixsidu mudan in mudaxileedka madaxweynaha ee dhanka dastuurka uu dhammaaday hal sano ka hor. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxay shaqo joojintiisa ku micneeday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay tuun ku aadan eedeyntii uu dhowaan u jeediyey taliyaha ciidamada badda ee ku aadaneed in ra-iisul wasaaruhu uu dhulboob ka wado dhulka ay degan yihiin ciidamada badda ee ku yaala degmada Abdicasiis. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi markuu ogaaday ra-iisul wasaare Rooble inuu soo galay raad tuun ah oo muujinaya ku-tirfalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wuxuu isku beddelay wasaaradaha gaashaandhigga iyo cadaaladda. Sidaas darteed, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuq maasuq ah iyo kurtarkifal dhul dan guud ah, islamarkaasna uu baaritaan ku socdo tuhunkaasi, wuxuu madaxweyne Farmaajo shaqadii ka joojiyey wasiirka koowaad tan iyo inta uu ka soo dhammaanayo baaritaankaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkani soo saartay Villa Soomaaliya. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda ayaa sii wadaya waajibaadka shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee haatan lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla dhanka kale, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in isna shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Diriir oo 20kii bishan Disembar ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey. Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxa uu faray qoraal oo isla xala uu soo saaray inuu shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda, isagoo qoraalka ku sheegay si loo dardargeliyo galbaritaankii ciidanka xoogga dalka ee ku aadan tuunka dhulboobka ah ee dhulka danta guud ee dhowaan uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada badda ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida in si waafaqsan xeerka ciidamada ay u gutaan shaqadooda, isagoona haatan amray in taliyaha ciidamada badda uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada xoogga. Khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxweynaha madaxweydkiisu dhammaaday ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray meel xun, iyadoona arrimahani ay ku soo aadeen kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaan si rasmi u iclaamiyey shirka golaha waatashiga qaran ee looga arsanaya arrimaha doorashooyinka, iyadoona inta badan ay aqbaleen madaxweynayaasha maamulada dalka iyo sidoo kale safaaradaha taageera Soomaaliya.
Soy, soy, soy. Dhaaf, dhaaf, nimankaan dhan dhaaf.
Hadda muuqaal ma duubanaysid, safar. Magaasoo saa iigu haydo maaragtay.
Golayada la soco. Ah, lugta waa jabintaa.
Baakin geeskaas kale baakinka gelle.
Gees istaag ya. Soco soco, waxay hore istaag, hore istaag cala garabka.
Ma bas waa bas.
Ah, bravo, meesha istaag.
Waa naga dambaysaa, way soo socotaa. Waa barxadahan imaanay markan.
Kabalo. Muuqaalay.
Sidaa reebsu baxde, sidaa reebsu baxde, gaadiidka aan helina kaas. والله ما فعلني انا، والله انا كنت muuqaalku jira waa socod ruux cabdi saraan jiray nabad. Saca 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 weli saca gaadiidka baan qabaynaa. Saca saca.
Bas inta la istaag.
Waxay ku dar, ku dar.
Gadaal u qaada waxay.
Hore u socdaa. بس بس. أنا كنت أخالي هنا أنا طول لحنا يا أخنيو. ساعة ساعة كدر كدر.
Wax yar gadaal u qaad.
والله حلو يا بس بالك. أنا كو أبو أبو wax yar wax yar wax yar wax ka saarno gaariga ku adeeg wax yar wax ka saarno wax yar.
Kore kore kore. Soy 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 soy.
Halkani waa Wadani News.